Bismillahi raxmaan iraxiim. Barqanimo wanaagsan dhegeystayaal, idin lahantiima meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan warka barqanimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah weerar hoobiyaal oo lagu qaaday saldhigay ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin xaafadda Holwadaag ee galbeedka magaalada Beledweyne. Ganacsatada jaadka Kenya oo dalbaday in qaadka in xadka dib loo furo si ay markaasi qaad ay usoo geliyaan gudaha Soomaaliya. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo kasoo horjeestay heshiiskii shirkii magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Duqii hore ee magaalada Muqdisho oo ka hadlay sababta looga reebay heshiiskii Dhuusamareeb 13-ka sanatar ee gobolka Banaadir. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan hogaamiyaha mucaaradka ee Ruushka oo la sheegay in la sumeeyey.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale barqanimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Waa 22-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanadka 2020-ka. Kusoo dhowaada warkii subax, warkii barqanimo oo dhammaystiran. Wararkan ka helayna xaafadda Holwadaag ee galbeedka magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegayaan in xalay weerar hoobiyaal ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin xaafadda Holwadaag ee galbeedka Beledweyne. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in markaasi xaafadda Holwadaag qeybo ka mid ah laga maqlay dhawaqa hoobiyaasha lagu weeraray xerada ciidamada Jabuuti oo ku taala suuqa xoolaha. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay hoobiyaashaasi oo la sheegay inay gaarayeen ilaa afar, kuwaasi oo dadka markaasi xaafadda Holwadaag ay sheegeen inay dareemeen cabsi ballaaran. Wararkan sidoo kale aan ka helayno xaafadda Holwadaag ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in ciidamada AMISOM dhankooda ay ku jawaabeen tiro hoobiyaala, kuwaasi oo la sheegay inaysan geysanin khasaara wax khasaara. Waxaana sidoo kale xigay howlgalla iyo ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ay maanta ay ka wadaan qaybo ka tirsan xaafadda Howlwadaag. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa kasoo horjeestay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyneyaasha dowladaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee Soomaaliyeed, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa 21-kii bisha Agosto shir qadka telefoonka ah waxay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka Soomaaliya. Madaxweyneyaasha ayaana si gaara waxay diiradda u saareen arrimaha doorashooyinka ee dalka sanada 2020-ka 2021 iyo shirka magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey. Madaxweyneyaasha dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale waxay ka hadleen horumarka laga gaaray shirkii Dhuusamareeb qaybtiisii koowaad oo ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku ay si markaasi midaysan ay ugu heshiyeen go'aano gundhig u ahaa markaasi qabsoomidda Dhuusamareeb 2. Shirka Dhuusamareeb 2 ayaana sidoo kale madaxda dowladda federaalk iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka waxay ku gaareen is-afgarad siyaasi ayaa sidoo kale soo jeedin qabsoomidda shirka Dhuusamareeb ee saddexaad si markaasi loo sida lagu ballamay 15-kii bishii Agosto ee isla bishan. Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaana hoosta waxay ka xariiqeen inuu dhacay qalalaaso siyaasi ah intii markaasi u dhexaysay Dhuusamareeb 2 ilaa Dhuusamareeb 3, arrintaas oo dowladaha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay horey markaasi ugu hadleen talooyinka ay ka soo jeediyeen. Haddaba madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxay markaasi ay gaareen qodobada kale ah markaasi in dowladaha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxay markaasi iyagu ay ixtiraamayaan aragtida ka soo baxday shirkii magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladaha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxay caddaynayaan inaysan qayb aysan ka ahayn laguna matalin shirkii Dhuusamareeb lagu gabagabeeyey. Dowladaha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxay markasta ay diyaar u yihiin dadaal kasta oo markaasi loo dhan yahay oo markaasi lagu gaari karo hirgelinta doorashooyinka tan 2021. Sidoo kale dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay taageerada ay sida joogtada ula garab taagan yihiin dadaalada geedi dib u dhiska hay-adaha dowladda federaalk iyo sidoo kale kuwa dowladaha xubnaha ka si loo helo xasilooni siyaasad, amni dowlad. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Muqdisho Maxamed ayaa waxa uu soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in qodobada ka soo baxay markaasi u muuqdaan inay meesha ay ka saareen hubaanti la-aanta doorashada, wacyiga iyo sidoo kale in wax markaas wax kasta lagu qabtay waqtigii ku dhigay. Kale uu tilmaamay in markaasi laga tagay in qodobada ka soo baxay shirka lagu caddeeyey 13-ka xildhibaan ee aqalka gobolka Banaadir. Kale waa tallaabo markaasi dhiirigelin mudan in meel dhexe markaasi la isugu yimaado shacabka Soomaaliyeed tiro ka badan kuwii hore fursad ay u helaan ka qayb qaadashada doorashada 2020, iyadoona markaasi loo marayo nidaamka xisbiyada badan. Ugu dambeyn waxaan markaasi ku baaqayaa, buu yidhi, arrimaha soo socday in markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro si heshiiskani hirgelintiisu u bilowdo. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, stuudiyaha koowaad ee Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanaya. Diyaaradda markaasi siday siyaasi caan ah oo Ruushka u dhashay ayaa la sheegay inuu miir daboolmay amaba markaasi uu galay xaalad kooma ah, kadib markii la sheegay in la sumeeyey xilli markaasi diyaaraddu ay hawada ay ku jirtay ayna markaasi kasoo baxday magaalada Siberian Moscow ee dalka Jarmalka. Diyaaraddan ayaana si deg deg ah waxay ugu degtay, waxaana si deg deg ah ayay u degtay, waxaana sidoo kale la sheegay in la dhigay isbitaal ku yaala dalka Jarmalka si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo. Nifana oo 44 siyaasi iyo sidoo kale bare markaasi ayaana sidoo kale waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka markaasi dhaleecaynta ugu daran u jeedinaya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Taageerayaashiisa ayaana waxay sidoo kale rumaysan yihiin in shaah uu cabay markaasi lagu sumeeyey iyo sidoo kale Kremlinka dalka markaasi Ruushka ay arrintaasi ay ka dambeeyaan. Dhakhaatiirta Ruushka ayaana sidoo kale waxay sheegeen inaysan jirin wax caddayn ah oo markaasi sumowga, waxaana markaasi sidoo kale ay beeniyeen in mas-uuliyiinta dalka Ruushka ay markaasi ay ka dambeeyeen inay markaasi ay arrintani ay ku lug lahaayeen. Warkii barqanimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidda warkaan sheega isagoo maqli qoraalla waxay mar kale ay si fudud ay kaga baari karaan pagekaanu internetka ku leenahay ee radiohiiraanweyn.com. Intaynu warkaan kiisa xiga aanu ku kulmi doono, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.